Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid a culimada waaweyn ee dalka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa kadib markii uu soo dhammaystay xaalad caafimaad oo ugu maqnaa muddo 4 bilooda dalka Maleesiya. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro markii uu soo gaadhay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaa si diiran u soo dhoweeyey culimaa udiin, mas-uuliyiin iyo dadweyne rag iyo haweenba isugu jiro tiro badnaa. Qolka nasashada ee VIP da ee garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa sheekhu uu warbaahinta ku siiyey warbixin la xidhiidha xaaladiisa caafimaad.
Xaaladdeeda caafimaadku aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, 100%. Ilaahay umbaa dhammaystiran. Kulleyba 4 bilood baan maqnaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan dalkii ku soo noqday oo nabada oo runtii waxa weeye wanaag badani ka muuqdo. Koleyba waxaan ahay dadka ku qanacsan in dalkani uu hore u socdo oo dal jira oo joogo uu noqdo.
Waxaa sheekhu uu dhinaca kale uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay wadajirka, iskaashiga iyo waxwadaqabsiga ummadnimo, taasi oo horseed u noqonaysa in dalkan iyo dadkiisu ay gaadhaan yoolka ay higsanayaan kuna tallaabsadaan horumar buuxa. Waxa uu ku dardaaray in layska jiro cadowga neceb horumarka ummadda dalkani, islamarkaasina lidiga ku ah qarannimadooda iyo wadajirkooda. Sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in meel looga soo wada jeedo, islamarkaasina laga jiro wax kasta oo turunturo iyo hagardaamo ku noqon kara nabadgelyada iyo nimcooyinka uu Eebba ku manaystay dad iyo dalba.
Somaliland waa hadaf maanta. Hadaf waxay u tahay cid wal oo runtii nabadda naceeb. Somaliland maanta waa hadaf. Hadaf waxay u tahay dadka aan jeclayn inay horumarto. Somaliland maanta waa hadaf. Hadaf waxay u tahay midnimadeeda in wax la yeelo. Marka in dadku waxay nagu xeeranaya aada u eegaan qodaxi meesheed. Ficlan bashar baynu nahay, wax badan baa dhiman, laakiin waxay tahay in danteenna aynu ku faafno.
Intaasi kadibna waxaa sheekha loo soo gelbiyey dhinaca hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa oo lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay kusoo guryo noqoshada dalkiisa ee Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro. Hadal uu halkaasi ka jeediyeyna waxa uu guud ahaanbaa u mahad celiyey cid kasta oo iyagu ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa iyo cid kasta oo iyagu hadh iyo habeenba la soo xidhiiri jirtay intii uu ku guda jiray howlgalka caafimaad, isaga oo dal iyo dadba u duceeyey. Xubno iyaguna ka mid ahaa dadkii iyagu isu xilqaamay soo dhoweynta sheekha ayaa halkaasi ka hadlay.